Huganaan aan xidhanahay way intaan adigala bixin hayjiidanin aniga isiida. Laanka ninkii madaxweynaha ka noqday ee reer Boorama ahaa baan usoo noqonayaa. Berigii dhaweyd ee la kala wareejinaya, waxaad aad sheegayso madax baa kala wareejisanaya lalahaa, wuxuu yidhi Soomaaliha la haldina. Waxaan u sheegayaa inamada yaryar ee reer Boorama ah, SNMtu berigii ay soo gashay magaalada Boorama, adeerkii bay ku dishay, awowgii bay ku dishay, walaalkii bay ku dishay. Haddaanan Cabdow ka aarsan karayn, hanooye albaabka yaxig. Anugu biliya bar ma soo bixin iminka. Wadayda Lughaya anaa iskale, Tasiilacna anaa iskale. Wax aqoonsiya oo lagu helayaa haba yaraatee ma jirto. Barnaamijka maantaan wadaa waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa haddana haddana way haye.
Macnaheedu maxay tahay haddana way kanad ka wadaa?
Macnaheega aan ka wada anaa kuu sheegayaa. Waxay ku saabsan tahay waxaa la yidhaahdo land la yidhahdaan kaaga sheekeynaya. Land horta waa dhul, soo ma adkin? Soomaalina dee Soomaalaan wada nahayba, soo maad fahmin? Jinsiyadeennuna waa Soomaali. Landkan haddaba waxaan kuu sheegayaa oon leeyahay, waxaa qabtay madaxtinimadeeda Cabdiraxmaan Tuur oo dhintay, Allah u naxariisto. Haddana way kan waxaa yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu dhintay, Allah u naxariisto. Haddana way kan waxaa yidhi ku inaka ah ayaa haddana way kan yidhi, soo maad fahmin? Daahir Riyaalana mar dambe waan ku soo noqon doonaa, soo maad fahmin? Haddana waxaa yidhi way kan Siinaanyaa yidhi. Haddana way kan uu dhintay, Allah u naxariisto. Haddana way kan waxaa yidhi Muusa yidhi, soo maad fahmin? Haddana way kan waxaa yidhi Ciro ayaa haddana yidhi way kan, soo maad fahmin? Haddaba taasaan ula jeedaa haddana way kan. Innaga waxaa ku jiray Daahir Rayaale Kaahin oo halkan landkan mar madax ka ahaa, soo maad fahmin? Yaa Daahir Rayaale Kaahin waan ku soo noqon doonaa isaga. Yaa markaasi maama Carabeed jirta, maama Carbeed ayaa jirta. Nin baa u yimiday, nin u yimiday Caraba oo sidaasoo kale u fadhiya. Waxa uu yidhi, "Waaryaahee, madaxweynihii waa la bedelay." Markaasuu yidhi, "Eesh yakhusi ana ximaar yaji wa ximaar yaruux." Dameer baa yimiday, dameer baa tegey, dameerna u yimid. Markaa waxa inaga khuseeya inaga, aniga horta wax iga khuseeya ma jiro. Wax alla waxa naga khuseeyaa ma jiro, soo maad fahmin? Wax alla waxa naga khuseeyaa arrinkaa isaga ah ma jiraan ku yidhi. Yaa adeer, waxa naga khuseeyaa ma jiraan. Yaa ha jeejeysani, waxa naga khuseeyaa ma jiraan. Waad fahantay la tahay? Yaa markaa taasaan ula jeedaa haddana way kan. Waad fahantay la tahay? Waayahay. Hanfiyo kulayliyo hulumbi waraabiyo, hanfi iyo kulayliyo hulumbiyo waraabiyo, hunguriyan dhargaynbaad aniga igu noqotiin, hunguriyan dhargaynbaad aniga igu noqotiin. Hanfi iyo kulayliyo hulumbiyo waraabiyo, hanfi iyo kulayliyo hulumbiyo waraabiyo, hunguriyan dhargaynbaad aniga igu noqotiin. Huganaanan xidhanahay intaan adigala bixin, way way, huganaan aan xidhanahay way intaan adigala bixin, hayjiidanin aniga isiida. Huganaan aan xidhanahay intaan adigala bixin, way way, huganaan aan xidhanahay intaan adigala bixin.
Hargeysiya Burcooy hayjiidanine, aniga isiida hayjiidanine, way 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 way, aniga isiida. Allah hayjiidanine, aniga isiida. Waad fahantay? Ya hugan aan xidhanahan ku macneeyo, maaha shaarkan aan xidhanahay. Ya shaarkan aan xidhanahay maaha hugan aan xidhanahay. Intaanan ligala bixin aniga isiidaa waxaan ula jeedaa dee dharkan aan xidhanahay waxay leedahay macnay leedahay. War aniga baddayda aqoonsi laguma helayo. Baddayda Lughaya anaa iskale, tasiilacna anaa iskale. Wax aqoonsiya oo lagu helayaa haba yaraatee ma jirto. Soo maad fahmin? Waa hu aan xidhanahay, hu aan xidhanahay wey. Soo maad fahmin? Igalamana bixi kartaan aniga. Yaa waxaad igala bixi kartaan ma jirto. Anaa iskalaan ku yidhi. Baddayda anaa leh, xoolahayga anaa leh, dhulkayga anigaa leh. Adeer, cindii dam ani dhiiggaygu waa Soomaali. Soomaali baanan ahay. Soo maad fahmin? Soomaali ayaanan ahay. Waxaan haddaba u soo noqonayaa laanka ninkii madaxweynaha ka noqday ee reer Boorama ahaa baan u soo noqonayaa. Berigii dhoweyd ee la kala wareejinaya waxaad aad sheegayso madax baa kala wareejisanaya lalahaa, wuxuu yidhi Soomaali ha la haldina. Waxaan u sheegayaa inamada yaryar ee reer Boorama ah ee halkaa ka baxa gobolka Awdal, ilaa Bu'aalay ka shaqaystaan, ilaa Gaday ka shaqaystaan, ilaa Banaadir bay ka shaqaystaan, ilaa Garowe ka shaqaystaan, ilaa Gaalkacyay ka shaqaystaan. Yaa waan inaga raali gelinaynaa adeer. Reer Awdal haddaan nahay ereygaasi waan inaga raali gelinaynaa 100%. Raalli ka ahaada Soomaalida dhulkaa ku dhaqanay. Waad fahamtay la tahay? Yaa raalli ha ka ahaadaan, raalli waan inaga raali gelinaynaa. Yaa shacabka aad loogu tumay, way loo riyaaqay. Yaa waxaa loogu riyaaqay hadda anugu garan maayo, ma garanayo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa iqaaban qaabiyo waxila qaabo, iqaaban qaabiyo waxila qaabo, qalbiganiga dhowr qumbacashaadayey. Allah qalbiganiga dhowr qumbacashaadayey, qalbiga iga dhowr qumbacashaadayey. Waxaan leeyahay yaa SNMtu berigii ay soo gashay magaalada Boorama, adeerkii bay ku dishay, awowgii bay ku dishay, walaalkii bay ku dishay. Haddaanan Cabdow ka aarsan karayn, hanooye albaabka yaxig. Anugu bil iyo badh ma soo bixin iminka, bil iyo badh aqalkaan ku ayaan isku ooday. Iminkana aqalkaan isku oodayaa, mana soo baxayo. Ceel tire sidaa iyo nabadgelyo.